Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii sagaalaad ee ka baxda xarunta hal-abuurka Somaliland ee ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiintu. Munaasibadan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 280 arday oo ay ka mid yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayay xirfado la xidhiidha adeegsiga tiknoolajiyadda, kaasoo ay ka mid yihiin maamulidda mareegaha, ilaalinta xogta, hagaajinta iyo dayactirka moobilada, samaynta softwareska moobilada, rakibaadda iyo cilad bixinta kamaradaha ilaalada. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd in dhalinyarada Somaliland ay buuxiyaan baahida tiknoolajiyadeed ee taala suuqyada dalka, isla markaasina dhalinyaradu ay ku helaan shaqo abuur. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Taiwan, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dalka, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo agaasimayaal guud. Mas'uuliyiintan oo madasha hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Munaasabadani waxay taagan tahay inaynu soo xidhno tababaro kala duwan oo ay runtii ku soo qaateen xarunta halabuurka Somaliland Innovation Zone, ayna hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Technology. Tababaradan ayaa wuxuu yahay aragti ka dhalatay shirweynayaasha ICT-ga la qabto, oo markaa aqoon-yahankii joogay ay yidhaahdeen Somaliland waxay u baahan tahay madal lagu kobciyo aqoonta isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, halabuurka lagu hirgeliyo, dhalinyarada lagu dhiso, laguna ogaado hadba suuqa Somaliland waxa ka bannaan si cududa dhalinyarada ee markaa Somaliland ay u buuxiyaan. Ujeeddadii markaa iyadoo taa laga duulayo, dufcaddani waxay noqon doontaa dufcaddii sagaalaad ee waxay u badan yihiin arday, qayb ka midi waa ciidamadii qaranka, laakiin sanadka saddexdiisii biloodee hore waxaanu xoogga ku saaraynay dhalinyarada, khaasatan halkan waxaa fadhiya waa dhalinyaradii jaamacada ka soo baxay. Aragtidaa anagoo ka duulayna sanad kasta inay arday noo soo baxaan, laakiin aan haysanin xirfadii ay ku waajahayeen suuqa Somaliland, ayaa waxaanu xoogga saarnay inaanu ardayda markaa aan ku tababarno. Tababaraday qaateen dhammaantood waa kuwo aanu u eegnay maxaa suuqa maanta Somaliland looga baahan yahay, annagoo ka duulayna inaanay shaqo yaraani ama shaqo iyadoo suuqu inooga bannaan yahay dhallinyaradeenii ay haddana aanay ka faa'iidaysan. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaa la baray xirfado kala duwan, sida markaa ilaalinta xogaha, isku xidhka xogaha, xidhidda mareegaha, nashqadaynta boodhadhka iyo wixii la mid ah, develop garaynta programmada mobileka. Yacni dhammaantood waa xirfado yaryar oo runtii waqti yar aanu gelinay, laakiin maanta aan isleenahay suuqii way ku buuxsan karaa.
Waxay ka koobeen ardaydaasi 280 isugu jira muwaadiniin, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardaydii jaamacadaha. Koorsaday barteen waxaa ka mid ah cyber security-ga, CCTV camera, mobile application, mobile repairing, basic computers iyo graphic design. Lixdaa program, lixdaa course oo inclusive ah bay barteen. Waa dafcaddii sagaalaad. Waxaa noo farxada in 280-ka arday maanta ay ku qalabaysay aqoonta intaa leeg.
Xarunta halabuurka oo aynu halkan u joogno xafladdan qalinjabinta ah, sida horeba u ogsoonaydeen, intiina aydan ogsoonaan idiin sheegayaan, waxaa lagu aasaasay shirweynaha ICT-ga qaranka ee wasaaraddu qabato sanad walba, kaasoo sanadkan kiisii toddobaad la qaban doono. Shirweynahaas kii 21-kii ayaa lagu soo saaray in loo baahan yahay xarun dhexe oo lagu tababaro dhallinyarada, ciidamada, dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dhammaan shaqaalaha dowladda si loogu qalabeeyo adeegsiga tiknolojiyadda oo ka mid noqotay iminka baahiyaha aasaasiga ee nolosheenna.
Wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday dhallinyarta gacanta ugu hayaan una barayaan tiknolojiyad cusub oo ay adduunka kaga qayb noqdaan hadduu alla yidhaahdo. Waayo maanta waad la socotaan sida la isku xadayo ama wax loo kala qaadanayaay maaha alaab la qaato, waa applicationada laydi baray unbaa wax lagu kala qaadanaya. Insha Allahu tacala Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay idinku garab galo.
Cyber security-gu runtii waa aqoon inagu cusub imika, waa aqoon lagu ilaaliyo xogta iyo applicationada sida idiin sheegay. Iminka waxa weeyaan adduunyada dibadeeda lagaa ayaa wax ayaa lagu hackgareynaya, lagu maaragtay dee wixii aad ka shaqaynaysaba la xadaya, informationkaaga la ogaanayaa. Marka runtii aad bay muhiim u tahay in la barto cyber security-ga, oo weliba runtii ah aqoon.
Isleeyahay waa aqoon dhalin karta in shaqo lagu helo, dhalinyartu ay shaqo ku helaan.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan loogu munaasabadaynayo ee halkan ku bartay xirfadaha. Annagu ka shirkada ah ama ka shirkada isgaadhsiineed ahaan, fursad gaar ah ay noo tahay inay suuqii kusoo biiraan arday ku hubaysan xirfadda technology-ga.
Waxaan ka mahadnaqaynaa siday wasaaradda isgaarsiintu ay had iyo jeer noo soo wargeliso ee gabadhii sharafta lahayd ee halkan laga ammaanayay. Inta badanba wax kasta oo ka dhacaya in isbeddel dalka ka dhaco waxbarashihii nooga soo qaybgeliyaan waa midaan aada uga mahadnaqayno. Mana aha waxa aan baranaynaay waa hubayn. Haddeer qofkii halkan ka hadlay wuxuu yidhi in lagu hubeeyo, run ahaan waa hub weeyaan. Haddaanad cadowgani maanta xabadda ku dagaalamayo uun isku diyaariso, kaa haddaanad ka hor iman ku dagaalamaya inuu kaa damiyo kombiyuutaradaada, inuu kaa xado waxyaalahaaga, haddaanad kaa aqoonin waxba qorigu ma tarayo. Waxa wax taraya sidii tiknolojiyada loogu dagaalami lahaa, loogu hor iman lahaa dhibaatooyinka uu dalka ka geysanayo. Waa midaan ka mahadnaqayno, mar walbana diyaar baanu nahay.
Runtii waxa maanta sharaf noo ah inaan ka soo qayb gallo xafladdan ay ku qalin jebinayaan dhallinyaradan la soo baray xirfadaha kala duwan ee tiknolojiyadda. Runtii waxaynu ognahay maanta caalamku inuu u guuriyo tiknolojiyadda oo laga guuray manualkii. Sidaa darteed waa lagama maarmaan, lafdhabar baanay noo tahay in ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la jaan qaadaan tiknolojiyadda casriga ah siday uga qaataan doorkooda. Annaga ka boliis ahaan waxaa noo qorshaysan oo sanadkan aanu ku darnay istaraatiijiyadeeda 5ta sannadood ee soo socda, istaraatiiji balanka aanu samaynay aanu ciidanka booliiska u samaynay, waxaa kow ka ah inaanu kor u qaadno tiknolojiyadda ciidanka booliiska.
It is the true honor to stand before you that at the graduation ceremony of Somaliland Innovation Zone. This occasion makes a significant milestone in our shared journey toward excellence in information and communication technology, ICT. The importance of the Somaliland Innovation Zone cannot be overstated. It stands as a vital institution dedicated to nurturing and advancing the ICT capabilities of the Somaliland nation.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.